Madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Feelka dhulka waana dhibaateeyey, dhibaato badan oo noo geystay. Dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni hadda khatar ugu jirta. Magaaladan waxay ka timiday, aniga mas-uulkii labaadan ka ahaa, muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayey. Meesha magaaladan ay ka timiday meel aad u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay. Ma qabo aniga mudaaharaad oo qoryo lala hor taagan yahay oo nin qori leh oo hogaaminayo in la taageero oo la taakuleeyo oo la maarata ninkii la yihahdo la dabagalo, ma qabo. Horey u soo dhacday dowlad, institution dowladeed oo qora lala hor istaago. Madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay. Waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Nimaa hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqol soo hooyi. Qofaan xabsi ka soo daynayey dhimasho iyo dhaawacaan keenay, wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee muddadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo runtii aan la aamusi weynay, runtii ka aamusi weynay. Intii aan dulqaadanay soo dulqaadanay, u adkaysan weynay waxa ku dhacayo shacabka Soomaaliyeed, runtii barakaca iyo dilka iyo dhaawaca loo geysanayo dadka waayeelka ah ee maaragtay birmigeydada ah, ee dumarka leh, ee odayaasha leh, runtii iyo barakacinta loo geysanaya intaba aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan tacsi u diraynaa, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaba. Waxaan leenahay dadkii ku dhintana Allah u naxariisto, ehelkoodiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Runtii waa xanuun in 2025 uu qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed oo kale dilayo, runtii kuna dhex dilayo dalkiisii iyo maaragtay ninka yihahdo dhulkiisii hooyo, ku dhaawacayo, ku xerayo, ku dhibaataynayo, iyadoo uusan maaragtay ninka yihahdo u maraynin sharci iyo nidaam. Aad baan runtii uga xunnahay in dowladnimadii iyo maaragtay hoggaankii dalka loo adeegsado si maaragtay ninka la yihahdo aan sharciga waafaqsanayn, si dana gaara runtii lagu raadinayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay siyaasadda madaxweynuhu uu uga shaqaynayo muddadii lasoo dhaafay dhulka, siyaasaddaas oo ah runtii siyaasad aan caafimaad qabin, siyaasaddan gaara maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay wax lagu raadinayo, siyaasad maaragtay ninka la yidhaahdo dadkan iyo dalkanba mugdi gelinayso. Aad baan runtii uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan maaragtay ninka la yidhaahdo ka xunnahay sidoo kaleeto in mucaaradkii maaragtay ninka la yidhaahdo dalka oo runtii aan islahayn waxbay ayagu laftigoodu raadinayaanoo waa dad maaragtay ninka la yidhaahdo kuraas raadinayo, dalkan iyo dadkan inay xakumaan raba, in ay ayaguna aysan dowladdii ka roonaanin oo ay maaragtay ninka la yidhaahdo abaabulaan, ka shaqeeyaan ficilo aysan ku jirin ama aysan ka muuqan mas'uuliyadna ay sameeyaan. Ficilkaasoo runtii ugu dambeeyey kii shalay ay ku tageen Sinai, runtii lagu tegay xabsiga degmada Wardhigley, saldhigga degmada Wardhigley. Aad baan runtii uga xunnahay wixii ka dhacay. Dadkii ku dhintayna waan u tacsiinay, Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii waxay ahayd ficil ama fal laga foojignaa karay, laga badbaadi karay haddii caqliga saliimka uu shaqeeyo. Sabab 10 nin oo musharaxiin ah ama shan nin oo musharaxiin ah iyo dadkii la shaqaynayaba ay u soo aadaan, ay u yidhaahdaan waxaan xabsi ka soo doonnay inaan qof damiinanno, isla markaana ay ayagoo qof inay damiintaan u soo baxay ay dhib ka weyn soo hooyaan oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti khasaartay intaba maaragtay meeshii ay ka soo baxdo. Runtii waa arrin aad noo xanuujinaysa. Ninka raba inuu berri dalkan hogaamiyo ee hadda responsibilitygiisii oo noocaas yahay oo mas'uuliyaddiisii naftiisa xataa mas'uuliyad iska saari waayey, runtii ma garan karno sida uu noogu hogaamin karo hoggaan wanaagsan iyo meel runtii loo aayo. Waxaad ogtihiin in maaragtay ninkii la yihahdo shalay wixii dhacay oo meeshaa ka dhacay, haddii dadka meesha tegay oo mucaaradka ahaa waxaa hogaaminaya madaxweyne Shariif.
Haddii ay wax gaari lahaayeen, Ilaahay ma dhihin, qarankeennu dhib badan buu maarata ninka la yidhahdo dhib badan baa soo gaari lahaa. Way adkaa lahayd in dowladnimada aan haysanno aan sii haysanno, adduunyaduna go'aan ayay naga qaadan lahayd. Runtii awal baan ahayn dad la eedeeyo, lagu eedeeyo maamul xumo, hoggaan xumo lagu eedeeyo. Haddaan kusii darsanno inaan madaxdii qaranka soo martay maarata ninka la yidhahdo dhimasho iyo dhaawac loo geysan lahaa, waxaa imaan lahayd in go'aano aan runtii la mahdin ay adduunyadu naga qaadato, annaguna aan noqonno dad isdila, dowladdu ay khatar gasho, hoggaanka dalka uu khatar galo, kadibna aan ansixi karin waxa imaan lahaa. Marka kama aysan fikirin waxa ka dhalan kara ficilka ay sameeyeen. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shalay aan meeshaasi dhib weyn gaarsiinin madaxdii meesha tagtay. Marka waxaan runtii ku talinaynaa in ficilada noocaasa ay keeni kara khatarta gelin kara qarannimada dalka, khatarta gelin kara dadkii qaranka usoo shaqeeyey oo madaxda ah ee maaragtay ninka la yidhaahdo annaga maaragtay na soo hogaamiyey, in maaragtay ay ayagu naftooda ay halligaan oo meelo khatara ay geliyaan, inaysan arrintaa nagu soo noqonaan ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa inay ka fiirsadaan ficilada ay samaynayaan waxa ka dhalan kara. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Marka dadka ay dareemayaan inay dulmiga geysteen keliya ku dhici mayso fitnada ka dhalata meeshaas. Waxaa imaan kara inay maaragtay ninka la yidhaahdo saamayso dad badan ay saamayso. Marka in waxyaabaha khatarta keeni kara ay ka foojignaadaan waa ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dhaqanka iyo cultureka hadda samaysmay ee runtii lagu handadayo, lagu barakicinayo shacabka tabaalaysan ee runtii aadka u tabarta daran, ee dadkoodu xataa aanay shaqo haysan, dhaqaale haysan, ee aad u liita, in siyaasadda hadda samaysmatay uu madaxweynuhu maaragtay ninka la yidhaahdo ku dhaqayo dhulka inuu siyaasaddaasi bedelo. Runtii ayaan soo jeedinaynaa oo uu feelkaasi dhulka meeshaas ku ekeeyo, meeshaas uu ku xiro. Arrintaasaan soo jeedinaynaa oo maanta ka bacdi aysan dhicin cid dambe oo la barakiciyo iyo cid dambe oo dhibaato loo geysto. Intaasaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa. Sababta aan hadda aan u adkeysan weyno intaa aan u yeelaynana waxay tahay, wixii maanta ka dambeeyo waxa tallaabaa ee dhul loo qaado waxay keeni doontaa inay khatar gelisa qarannimadeenna, waxay keeni doontaa inaysan dadka dhibaatada loo geysanayo keliya aysan ku ekaanin ee ay dadka kaleo aan dhib qabin ay saamayso si toosa iyo si dadban intaba, inay saamayso madaxweynaha dalka jooga laftigiisu ay saamayso, inay xukuumadda saamayso, inay cid walba ay saamayso, inay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna saamayso, in calaaqaadka iyo maarata ninka la yidhaahdo ee aragtidu ay adduunyadu naga qabto ay saamayso. Arrinkaas marka waxaan soo jeedinaynaa in faylka dhulka uu madaxweynuhu xiro wixii hadda ka dambeeya, uu noogu bedelo halkii uu ka shaqaynayey ama uu siyaasaddii uu uga shaqaynayay dhulka inuu ku bedelo siyaasad looga shaqeeyo doorashooyinka, maadaama waqtigu dhowaaday oo hadda 8 bil iyo wax u dhow ay maarata ninka la yidhaahdo u harsan tahay madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa oon soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa in madaxweynuhu u jeesto dhanka doorashooyinka, inuu ka shaqeeyo doorashooyin caafimaad qaba, inuu ka shaqeeyo doorashooyin caafimaad qaba. Oo doorashadan hadda la leeyahay qof iyo codaa lagu galaa, doorasho hadda shaqaynayso dalkan ka shaqayn karta ma aha. Cid walba waa og tahay, madaxweynuhu asagaba dalkan waxa ka jira waa la socoyaa, waa ogyahay inuu ka soo dhowaaday intii hore oo uu ogolaaday in doorashadu ay tahay doorasho dadban oo madaxweynuhu ay baarlamaanku dooranayaan. Waa tallaabo hore loo qaaday, waana runtii uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu meeshaas soo gaaro. Waxaan u soo jeedinaynaa inta dhiman inuu dhammaystiro oo dalkan doorashadiisu doorasho hadda 7 iyo 8 biloo dhiman doorasho qof iyo coda lagu geli kara ma aha. Annagaa u dhalinyar, annagaa jecel in doorasho qof iyo coda aan galno, in dadweynaha aan u bandhiganno aragtideenna iyo waxayna inaan maarata ninka la yidhaahdo ku tartanno. Annagaa jecel, annagaa waqtigeenu weli maarata ninka la yidhaahdo gaarsiisan yahay inaan Ilaahay subxana wa tacaala waqtigu meeshuu gaarayo, laakiin da ahaan annagaa u daayar, annagaa kaga jecel madaxweynaha hadda jooga in doorasho qof iyo coda la helo. Annagaana aaminsan inaan wax ku heli karno, laakiin ma samaysna saabkii doorasho qof iyo coda lagu geli lahaa, ma samaysna. Maadaama saabkii uusan samaysnayn, wakhtiga kooban oo dhimanna uu yahay wakhti aad u yar, in doorashada doorasho laysla ogol yahay ay noqoto oo madaxweynaha cidda Waxla leh uu si toosa u raadiyo oo aanu ka daba wareegin cid aan hadda mandate haysan oo aan dalkani cid ay xukumaan iyo deegaan ay xukumaan aanay jirin. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha maamul goboleedyada dalka NCC, oo aan runtii aaminsannahay in dalkan muddada hadda ugu dambeysay doorashooyinka wixii ku saabsan ay ayagu go'aanka ka gaarayeen, marka in uu raadiyo inta maqan, inta joogta waa joogaan, inta maqan in la raadiyo, loo bandhigo aragti kasta oo madaxweynuhu qabo oo uu rabo doorashada inuu wax uga bedelo, inuu u bandhigo, wixii laysla ogolaadana markaa ummaddaa Soomaaliyeed lagu jiheeyo, laakiin aysan noqon doorasho ka socota hal dhinac, doorasho oo maarata ninka yihahdo hal qof go'aankeeda leeyahay, iskana halmaamo madaxweynaha meelaha uu ku meereysanayo, oo runtii aan dareemi karno inuu abuurayo madaxweynaha institutionno aan rights lahayn, dad ay xukumaan jirin, deegaan ay xukumaan jirin, mandate ay haystaan aysan jirin. Ay ka mid tahay ninka la yidhaahdo institutionno hadda annaga aan u jeednoon dareemayno in maarata madaxweynuhu uu asal ahaan maarata ninka la yidhahdo abuuristeedu leeyahay, ka dambeeya isagu, ujeedka uu ka leeyahana ay tahay inuu ku caburiyo runtii dadka mandate-ka haysta oo ah maamul goboleedyadii hadda, ama ha ahaadaano kuwa waqtigu ka dhammaaday ama ha ahaadaano kuwa waqtigoodu dhiman yahay. Dadkaasaa mandate haysta, dadkaasaa daday xukumaan haysta, dadkaasaa deegaan ay xukumaan haysta. Madaxweynuhu inuu jilcanaado oo dadku u jilcanaado oo u dhaganuglaado, runtii isagana sharafay u tahay, innagana waxay noo tahay wanaagay noo tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa runtii oon madaxweynaha u soo jeedinaynaa in madaxweynuhu jidka tooskaa abbaaro, cidda waxla leh oo annaga aan ognahay inay tahay dadka mandate-ka haysta inuu maarata ninkii la yidhahdo la khidaabo, la wada hadlo, shir u qabto, u yeero kan maqan iyo maarata ninkii la yidhahdo kan joogana uu isku hayo. Intaasaan runtii soo jeedinaynaa. Maamul goboleedyada waa shan maamul goboleed, saddex ka mid a madaxweynaha waa la joogaan oo hadda waxaan ognahay inay xiriir fiican leeyihiin, calaaqo fiican leeyihiin, la joogaan, waxay doonaan ha kula joogaano. Labada maamul goboleed oo maqan dadkaani rights ku leeyihiin, dad ay xakumaan, deegaan ay xakumaan, siday doonaan ha ku xakumaano, laakiin madaxweynuhu xaq uma laha in maamul goboleed wakhtigiisi dhammaystay uu yidhaahdo iska sii joog madaxweynihiisa. Cid ku haysata male, cid ku daba joogta male. Uu maamul goboleedkaasi ninka joogaahay dhaqaalihii maamul goboleedka loogu talagalay maamulo, siduu doono ka yeelo, wakhtigiisii maarata ninka la yidhaahdo sii dheeraysto, madaxweynuhuna aanu waxba ka qabanin, waxba u soo jeedina, yidhaahdo cid ku daba joogtay, cid ku haysata lama arkay, iska joog. Arrintaas aadaan runtii uga xunnahay. Arrin ficil fiican ma aha, waana ficil u gogol xaaraya inuu madaxweynuhu laftigiisa rabo inuu sii joogo meesha. Taasna wax soconaya ma aha, dalkaana dan uma aha, dadkaana dan uma aha, waana mid akhiiran dhalinaysa in wax kastoo aan haysano ay naga burburaan. Marka waxaan u soo jeedinaa madaxweynaha in ficilkiisa ku saabsan doorashada inuu wax ka bedelo. Dadka ka maqan waa dadkiisiiyo raadiyo. Asagaa madaxweynihii dalka ah, asagaa la doortay, asagaa mustawa ahaan ka sarreeya, inuu raadiyo dadkaas waxbay la leeyihiin, waa dad la dhashay dalkan, dadkaanay wax ku leeyihiin, daday matalaan, inuu raadiyo, soo maaragtay qanciyo. Runtii isagaa laga rabaa ninka sabraya inuu noqdo ninka reerka ninka u weynaa sabra. Marka inuu wax isku haya isagaa laga rabaa. Arrintaas waa u soo jeedinaynaa inuu xalkeedii iyo waxeedii si deg dega madaxweynuhu u galo. Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay soo jeediyo un ka hadlo arrinta ku saabsan amniga, maaragtay hay'adaha amniga oo ugu horeeyo booliiska gobolkan iyo nabad sugidda gobolka, oo runtii baryahan aan arkaynay runtii inay caadeysteen ficilo aan ku wanaagsanayn ciidanka, ficilo aan ku wanaagsanayn oo aad arkaysid wiil dhallinyaro ah oo 20 sano jira oo qof waayeelahoo 60 jir ama 70 jira oo ama ayeydiis u qalanta ama awowgiis u qalma dhibaaya ee rafaadinaya. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin loogu talagalay dadka ciidanka ma aha, arrin maarata akhlaaqiyaadka isluubiyaadka ciidanka ka turjumaya ma aha, arrin dowladnimo ka turjumaya ma aha. Inay dadka u dhimriyaan aan maarata ninka la soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay ciddii ay u arkaan in ay abuureyso fal khaladyo ama ninka la yidhaahdo amni darro inay maaragtay si positive oo aan qofka lagu haamgaraynin ama wax loogu dhimaynin lagula xisaabtamo oo hay'adaha sharciga loogu wareejiyo. Intaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan ammaanaynaa amniga waxa ay ka qabteen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, oo runtii aan aaminsannahay in gobolkani wax badan iska bedeleen, wax badan iska bedeleen, wax badan ay ka qabteen, runtii ay yaraatay Dhimashadii iyo dhaawacii dalkan ka dhici jiray ay aad u yaraadeen. Waa ammaanaynaa siyaasaddaas maarata ninka la yidhaahdo runtii lagu toosiyey amniga, aadaan u ammaanaynaa, laakiin waxaan ka soo horjeednaa awaamir qaldan oo la siiyey booliiska iyo nabad sugidda taliyayaashooda oo wax lagu barakicinayo ama wax lagu dhibaataynayo. Hadhow noqon mayso inaad dhahdo madaxweynea isiiyey amar, mana kuu suuroobaysa. Cidda maxkamadda tegayso ee dhiiggii iyo dhaawacii aad geysato la weydiinayo waa adiga, mana lagaa aqbali doono, mana lagaa yeelayo. Amaraa la isiiyey. Amarka lagu siiyey haddii shuruucda dalka u yaalla iyo shareecada islaamka uu waafaqsan yahana waa qaadanaysaa, hadduusan waafaqsanaynna waa inaad ka hor timaado. Waxaan ognahay taliyihii hore runtii waa iska diiday markii loo soo jeediyey awaamir aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweyne sharcigiisii dhammaaday, mandatekiisii, awaamir uu bixiyey oo qaldan ma uusan qaadanin. Runtii waa iska diiday. Inuu diiday uu ka tago shaqadaasi waxay sababtay in maaragtay ay dadku ku dhiiradaan in la yidhaahdo madaxweynuhu kaa aqbali mayno intaa ka bacdi waddo qaldan iyo jid qaldan kaa aqbali mayno. Marka waxaan soo jeedinaa in taliyayaashu haddii wax qaldan la faro, madaxweynuhu ama mandate ha haysto ama mandatekiisu ha dhammaado, wax qaldan lagama aqbali karo. Qof muslima oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah in wax la gaarsiiyo oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa wax loo dhimo waa prohibited weeye, waa mamnuuc weeye, mamnuuc waaye. Sharcigeenna qaba qofka adiga, qofka dembiilaha ah oo dembi galay ayaa isagoo xataa dhiig galay oo wax soo dilayaa la si usluubaysan oo akhlaaqiyaadka sharciga booliiska iyo nabad sugidda waafaqsan loola dhaqmaa. Macaadallaahi qof isaga la dhibaayo oo gurigiisa laga barakicinayo oo maaragtay ninkii la yidhahdo aan loo digin oo aan waqti la siinin oo aan maaragtay waxaa la yidhaahdaa aaminsan in si shakhsiya loo target garaynayo, waxa loo dhibaataynayana ay tahay shakhsi kaleeto isaga ama ka xoolo badan ama ka maaragtay ninka la yidhaahdo xoog badan. Marka intaasna waxaan usoo jeedinaynaa hay-adaha amniga. Waxaan ayadana aan baryahan aan arkaynay in hay-adihii garsoorka runtii ay gaabiyeen, ay ka gaabiyeen inay waajibkooda gutaan, in meeshaan dadku inay kala celiyaan ay leeyihiin oo booliisku iyo nabad sugiddu wixii ay maaragtay ninka la yidhaahdo shaqahay qabtaan inay ayagu ay markaasi uga garsoorkii inay arrimihii garsoorka ka shaqeeyaan, oo haddii dadka la dhibaayo cidda la dhibaayo ay ka qabtaan, oo ganacsatada la sheegay oo dadka ka dhaqaalo badan oo ka xoog badan oo dadku wada yaqaanaan intooda badan, in haddii ay digniin sii karaan ay digniin siiyaan, haddii ay madaxweynaha tala ka sii karaan. Madaxweynaha waa ognahay hay-adaha garsoorka dadka hadda joogahay dad madaxweyne amar sii kara ma aha, dad digniin sii kara ma aha, laakiin waxay sii karaan talin, la talinay sii karaan madaxweynaha inay talin siiyaan wixii qaladaada oo uu gelayo oo sharciga maaragtay ninkii lahada ka hor imaanayo, inay ma yidhaahdaan madaxweynuhu intaani kuguma habboona, waxay ka soo horjeedaa sharciga, waxay ka soo horjeedaa bini aadamnimada, waxay ka soo horjeedaa maaragtay ninka la yidhaahdo qawaaniinta dalka u degsan, inay yidhaahdaan ayaa saaran. Haddii uu ka diido isagaa markaa laga rabaa wixii uu samaynayo. Waxa ugu badan oo ayaga laftigooda ku imaan kara waa in xilka laga qaado. In xilka laga qaado inuu waajibkiisii saarnaa oo damiiriga ahaa guto ayaa ka weyn oo ka wanaagsan oo ka fiican. Marka taana waxaan usoo jeedinaynaa hay-adaha garsoorka ee jira inay ay waajibaadkooda gutaan oo runtii ay khaladaadka ay gelayaan hay-adaha amniga inay dabagalaan, oo aanan mar damba shaashadaha ka arkin nin taliya booliisa oo booliiskii iyo nabadsugiddii dembiga galay isaga xukumaya oo soo istaajiya halkaan oo fayl inta soo geliyay isaga go'aan ka gaaraya. Inaanna arkin, aan ku aragno cid kastoo dembi gasha in la horgeeyo garsoorka la horgeeyo. Intaasaan ayadana codsanaynaa oon soo jeedinaynaa oo tala ahaan u soo jeedinaynaa. Runtii waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dadka ganacsada ah oo Ilaahay xoolaha siiyey oo dhaqaalaha haysta, hadda inta aan ka warhayno dadka laga sheeganayo, dadka masaakiinta ah oo aadka u dhiban ay ka sheeganayaan waa dad wada ladan, dad wada ladan waaye, dad dhaqaale haysta waaye, dad aan u baahnayn waaye inay hadda ay maaragtay ninkii la yidhahdo dad masaakiinaho la barakiciyey dhulkooda ah xoola ka raadiyaan. Uma baahna, uma baahna. Sifo sharcigana dhulkaas maaragtay ku heli maayaan oo sharci noqon maayo, wax sharci daraa sharci noqon maayaan. Madaxweyne dhul ma bixiyo, dhulna male. Dhulku procedure ku baxaa, haddii procedureka uu ku baxaayo uu qaldan yahay marna xalaal noqon maayo. Warqad sabrologa laysiiyey iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha noon ooso soo saaray dhul xalaal ku noqon maayo. Arrintaa waa ka gambamayna, waa ku dhiiranaynaa.
Waa sheegaynaa madaxweynaha yimaadaana ayna u taallaa wixii qalin madaxweyne lagu qaldo, qalin madaxweynea lagu sixi doonaa. Marka waxaan qabnaa inay ka foojignaadaan, xoolahooda aysan gelinin meel berito aysan hubin waxa ka imaan doona, meel ay og yihiin inaan procedureki dhulka oo loogu talagalay hay-adaha dawliga inay maraan inaan la marsiinin, dhul aan ninka la yidhaahdo la naadin oon maaragtay guddigii maaragtay ninka la yihahdo iibka qaranka la marsiinin, dhul aan maaragtay ninka la yihahdo garyaqaanka qaranka lasoo marsiinin oo aan laga saarin maaragtay hantida qaranka, dhul aan procedurkii loogu talagala la marsiinin oo lacagihii maaragtay loogu talagala hadday gobol ka baxayaan, hadday wax ka baxayaan aan la marsiinin, waxaa la yidhaahdaa bangiga loogu talagala aan la marsiinin, inaanay qarashkooda iyo lacagtooda iyo hantidooda iska gelinin. Intaasna waxaan u soo jeedinaynaa dadka ganacsada ah, dadka retailerska oo raba inay ka sii faa'iidaystaan ay dhulkaas gataan. Waxaan u sheegaynaa dhulkaasi waa dhul berito ay suuragal tahay. Madaxweynaha hadda kiciyey 10,000 oo qoys iyo 20,000 oo qoys ma kici weynaayo. Madaxweynihii yimaada 500 oo nin oo dhul kala qaybsatay ma kicin weynaayo. 500 oo nin in la kiciyey, 100 nin oo ganacsataa hantidoodii dowladda inay la wareegto oo si qalada ku timiday, waxay ka dhib yar tahay midda hadda dhacayso ah in tobaneeye labaatameeye kun oo qofood oo meel degan oo dad tabaalaysan oo tabar daran si sharci darra ah loo barakiciyo. Marka inay ka foojignaadaan, ayaguna aysan ku dhiiranin. Intaasna waxaan u soo jeedinaynaa dadka shacabka ahee raba inay ka faa'iidaystaan ay gataan dhulka noocaas ah. Marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo arrinta ku saabsan mudaaharaadyada lagu baaqayo. Mudaharaadyada lagu baaqayo, mudaaharaad waa la qaban karaa, cid kastaana qaban karta, waana la qabtay hadda. Dowladduna mudaaharaad maaragtay ninka la yidhaahdo mudaaharaad nabadeed oo dadku ay si nabadeed nabada u qabsanayaan ma diidi karto, kamana hor imaan karto. Hadday ka hor timaadana waxay noqonaysaa in xuquuqdii dadka shacabka ay lahaayeen oo muwaadinku lahaa in laga hor yimide, waana arrin dastuuri ah. Marka waa la qaban karaa. Ma qabo aniga mudaaharaad oo qoryo lala hor taagan yahay oo nin qori leh oo hogaaminayo in la taageero oo la taakuleeyo oo la maarata ninka la yihahdo la dabagalo, ma qabo. Waxaan aaminsanahay mudaaharaada hadda dhacay, mudaaharaadkii dhacay wuxuu ka dhacay degmada Daynile, saddex waax oo ka mid a. Wuxuu ka dhacay waaxda Odweyne, wuxuu ka dhacay waaxda Halgan, wuxuu ka dhacay waaxda waxaa la yidhahdaa Kurdamac. Saddexdaas waaxuu ka dhacay. Dadkii deganaa oo shacabka ahaa oo runtii la dhibaateynayey ee runtii annagu aan ognahay in dhul xero ah keliya uusan ahayn dhulka naqshadda lagu soo sameeye, dhul goofo ah oo sharci maarata ninka yihahdo dowladeed loo sameeyey oo madaxweynaha jooga xilligiisii hore inta badan la sameeyey, inuu yahay dhul lagu fidsaday oo iska tiro badan oo dhul yar aan ahayn oo labaatameeyo kun oo qoys ay degan yihiin, lacag lagala baxay. Markay u yaraato guriga villada uu ku dhisan yahay $80,000, guriga jingadda ah oo saddexda qol ay ka dhisan tahay tobaneeyo kun ku dhisan yahay, labaatameeyo kunna asaga laga bixiyo, 30,000 uu ku fadhiyo, midka dabaqaana $150,000 uu gaarayo iyo wixii ka badan. In si fudud 20,000 oo guri si fudud katrabiil loo geliyo waa ay adag tahay, waa ay adag tahay in boqolaal milyan oo dollar dhaqaale ku fadhiya $7,000 calaaboos in laga keeno loo dumiyo, oo $100,000 guri ku fadhiya la yidhaha ama 7,000 iga sii ama waa dumina, guriguna uusan xero ahayn. Waa aad baan runtii aan uga soo horjeednaa una dhaliilaynaa. Siyaasaddaas in wax laga bedelana waa codsannay, waana soo jeedinay. Waxaa la yidhaahdaa mudaaharaadka noocaasa oo dadkaas ay samaysteen oo aan qoro ku jirin, oo nin siyaasiya uusan hogaaminaynin, oo nin madaxweyne raadina uusan hogaaminaynin, oo dadka isu tago ayagu dhibaatada haysta ee ayagu samaysteen. Waxaan leenahay mudaaharaad waa midkaas, mudaaharaadkaas oo looga hor yimid booliiskii iyo nabad sugiddii rabtay inay maarata dadkaasi si sharci darraa ku kiciyaan. Maarata dadku ay adeegsanayeen dhagax markay ugu bataan adeegsanayeen, qaarna ay khaylinayeen, qaarna ay maarata ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ay meelaha maarata qaarkood ay qiici wax ku sameeyeen. Mudaaharaad nabadeedaan dhihi karnaa, mudaaharaad wax lagu haleeya ma aha, laakiin iyagii baa la garaafeeyey, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Markii ay arkeen tiimka hadda runtii mucaaradka ah, ay arkeen in dadku ay ayagu initiative samaysteen oo ayagu ay mudaaharaad abaabulo karaan, Runtii dowladdana iska celi karaan oo ka hor imaan karaan ayay muxaawaleeyeen inay dadkii soo dhex galaan. Ujeedka loo samaynayana waxay tahay in lagu siraad karo. Arrintaa ayada ah horey usoo dhacday, horey usoo dhacday. Dowlad, institution dowladeed oo qora lala hor istaago, madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay. Waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Inta aan ka dhaxalna intaan aragna waaye. Kuwa hadda bannaanka jooga ee intaa samaynaya ee mudaharaadka abaabulaya, raba inay qoraga ku horkacaanne, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaanay raadinayaan. Wax badiilaho weyn oo aniga hadda iiga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore usoo aragnoo soo tijaabinay. Filimka hadda ay samaynayaanna waa filim aan soo daawanay. Waxaa saxa inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaa saxa inaan maslaxadeenna ka shaqayno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, carruurtooda ama joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah. Wax badan oo dhulkan ka yaalla aysan jirin. Inay annaga dab nagu shidaan nama qabato ayagoo xukun raadinaya. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xukun waa raadi karaa, kursiga madaxweynahana waa loo tartami karaa, laakiin waxaa saxa oo maskaxda nadiifka ay sheegaysaa in si nabadeed oo silmi ah qofka uu ku raadsado oo constructive oo dowladnimada lagu dhisaayo, laakiin aan wax lagu duminaynin. Qofkii intaa soo dhaafa ee raba inuu annaga galaafto, waa inaan dhihi karnaa naga joog, ceelkaa nagu ridin, inaan dhihi karna waaye. Ma aqbali karno in maarata ninka la yidhaahdo magaaladan oon ognahay waxa dhiba oo ay soo martay, oo maanta in meesha aa aragta marayso oo iftiinayso, oo dadku ay inta badan ayadoo weliba ay dowladdu aysan caawinaad badan aysan dadku ka helaynin, ay ayagu ku dadaalayaan inay horumariyaan waddankii, horumariyaan magaaladii, horumariyaan, in maaragtay runtii gadaal loo celiyo ma aqbali karno. Magaaladan waxay ka timiday, aniga mas-uulkii labaadan ka ahaa, muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayay. Meesha magaaladan ay ka timiday meel aad u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay. Waxaa la marayaa in maanta maarata ninka la yidhaahdo, shalay markii aniga aan wax ka jooga meesha, ilaa lix toddoba qofooda daily magaaladan ku dhimanaysay. Maanta nambarkii aad uu uga yaryahay, uma dhowa, aad uu uga yaryahay. Runtii riboorada annaga hadda aan helayno iyo riboorkaasi wax isu dhow ma aha. Amnigii aad uu usoo fiicnaaday. In marka meeshiina loo celiyo oo runtii gadaal loo noqdo, aadaan runtii aan uga soo horjeednaa, aadaan u dhaliilaynaa, aadaan aan rabnaa inaan ugu baraarujino shacabka Soomaaliyeed inaysan aqbalin oo aysan ka dhegaysanin nin xukun raadinaya inuu meeshaas noo celiyo. Waxaan ogolnahay oon maarata ninka yihahda diyaar u nahay qof kastoo muwaadin ah inuu xaq u leeyahay inuu raadsado xukun raadsado, laakiin xukunka uu si maaragtay nabadeed ku raadsado. Si uu dadka iyo dalka ku baabi'inayo lama aqbali karo, waana in ay dadku iska diidaan. Mudaaharaad qora lala horkacaaya iska diida. Anugu tala waxaan iskugu soo jeedinayaa: mudaaharaad qora lala horkacaaya iska diida. Mudaaharaad ninka la yidhaahdo nabadeed oo dad maaragtay ninka la yidhahdo shacaba ee ayagu dhibaato sheeganaya, boorarkooda wata, dowladdu haddii xataa ay wax u dhinto iyadaa lagula xisaabtamaa. Laakiin in berri justification dowladda ay ka dhigato qoraya xabadaana lagu soo rido, dadkuna ay ku hoos le'daan, nama qabato. Wax oo annaga aan dhegaysan karna ma aha. Wax hadda inaan ka sii hadalna ay tahay waa intaysan imaan inaan sheegno waaye. Intaan maarata ninka la yidhahdo ay calooshana xanuun leed, inay cagtana xanuunto waaye. Waxa shalay ka dhacay maarata ninka la yidhaahdo saldhiggii Wardhiigley wax inay soo noqdaan ay tahay ma aha. Ninkii maarata ninka la yidhaahdo hadda ka hor nimaa hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqol soo hooyi. Qofaan xabsi ka soo daynayey dhimasho iyo dhaawacaan keenay, wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Marka waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa, mudaaharaad ay madaxdii hore dalka ku horkacayaan si nabada waa la soo dhoweynaa, waana wax fiican. Laakiin mudaaharaad ay qoryo wataan dadka shacabka inay dabagalaan oo ay wax ku gaaraan waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay, waana ka digaynaa. Intaasaan aan ku soo gunaanudayaa. Waxaan ugu dambeyn ku gabagabeynayaa warkayga: madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Madaxweynow, feelka dhulka naga xir. Feelka dhulka waana dhibaateeyey, dhibaato badan oo noo geystay. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna hadda khatar ugu jirta. Madaxweynow, feelkaas xir, feelkaas naga xir. Waxaa la yidhaahdaa qolada mucaaradka waxaan u soo jeedinayaa, Inaysan dalka iyo dowladnimada iyo qaranka iyo nabadda yarkaaha iftiinaysan haysanno inaysan naga dumin. Intaasaan usoo jeedinaa, intaasaan kusoo gabagabaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan adinkaa iska leh, dalkan adinkaa iska leh. Shalay waxaad eedayseen ood hadda aad u haysaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hadda madaxweyne ka ah. Nin $10 ku darsada idinkuma jiro. Nin waxaa la yidhaahdaa idaacad ka taageera idinkuma jiro. Nin waxaa la yidhaahdaa u duceeyey idinkuma jiro. Waa arkay aniga dad odayaaloo fara badanoo maarata ninka la yidhahdo Xasan ka sheeganahaan arkay. War waxaan ku yidhi, Xasan shalay markuu ordaayay masiirkiina inuu ka taliyo uu ordaayay, maxaa ku darsateen? $10 ma ku darteen? Ninka la yidhaahdo nin idaacad ka ammaanay oo u kambayn gareeyey midinku jiraa? Maya. Nin u duceeyey midinku jiraa? Naguma jiro. Hadda haddii ninkii intaas uu asagu inta soo shaqaystay masiirkiina inuu ka taliya, asagu soo abaabusho dadku midow maarata ninka la yidhaahdo cidduu doono uu kala macaamilay inuu siduu meesha ku imaan lahaa, meesha hadduu yimiday wixii Ilaahay kaala kulmiya ayaad ku qasban tahay inaad aqbasho. Waxaan qabaa tagtadaaya Soomaalida waxay yidhahdaan timaado qabo. Hadday hor leedahay, haddaa dowlad aan u baahannahay, haddaan madaxweyne u baahannahay. Madaxweynaha imaanayo nin walboo Soomaaliyeedow tala ku yeelo, nin walboo Soomaaliyeedow jeeb ku yeelo, nin walboo Soomaaliyeedow af ku yeelo. Cidda kuu imaanayso ee masiirkaada ka talinayso, ee ilmahaada saamaynta ku yeelanayso, ee gurigaada saamaynta ku yeelanayso, ee dhaqaalahaada saamaynta ku yeelanayso, saamayn ku yeelo. Hadda intaysan imaanin ka tali. Meeshaas aan maarata ninkii la yidhahdo u il lahaano, aan foojignaano, aan maarata ninka la yidhahdo waxaa la yidhaahdaa runtii sanadkan noqonno dad maaragtay danahooda iyo maslaxadooda iyo dowladnimadooda u taagan. Qof kastoo Soomaaliyana cod iyo dhaqaale iyo maaragtay waxaa la yidhaahdaa iyo xoogba inaan meeshaas aan ku yeelano oon cid fiican siday noogu soo bixi lahayd aan ka shaqaynaan qabaa. Dhaqaale dibad laga keenay keliya wax laguma noqdo. Dhaqaale beledkanoo buuxaa, dadkan Soomaaliyeed dad Ilaahay xoolo siiyo waaye, wax waa haystaan, waxooda inay meesha saxdaa ku bixiyaan waaye. Ninka dhul aan sifo sharciga lagu bixinaynin $10 milyan oo ku bixinayo, waxaa saxsan madaxweyne sharciya oo dalka iyo dadka anfacaya inuu 10 milyan ku bixiyo oo kusoo dhiso si dalka iyo dadka uu anfaco. Dhaqaalaha dadka haysto, ganacsadaha iyo ummadda Soomaaliyeed wax haysata, waxaan u soo jeedinaa inay dhaqaalahooda iyo xooggoodaba uga qayb qaataan in madaxweyne dalka iyo dadka anfacaya maarata looga shaqeeyo, lagu keeno. Hadday hor leedahay, midda tagta waa tagtay. Haddaan weli maarata ninkii la yidhahdo u baahannahay nolol, haddaan dowladnimo u baahannahay, haddaan u baahannahay madaxweyne aan annagu gacanteenna ku keensanno wax ku leenahay. Doorasho qof iyo coda keliya maaha, middaa dadbanaan wax ku yeelan karnaa oo imaanaysaan wax ku yeelan karnaa haddaan ka shaqayno, aan iskaashanno, aan is ogaanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka dhowrsanno, ka baqno. Intaasaan kusoo gunaanudaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.